Waa markii ugu horreysay dhowr iyo 20 sano ay Soomaalidu maqasho madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa rabay inuu Kismaayo qabsado. Waa markii ugu horreysay.
Reer galbeedku waxay usoo magacaabeen ninkaasba in Xasan Sheekh ay ka arkeen inuu meel haddii wax laga dhaho looga diida uu xagga kale u ordayo.
20kii sano ugu dambeysay Soomaalidu Ilaahay ma baryin.
UN-ka berihiisa nimankan siyaasiyiinta a ujeedin ee Soomaaliya ka taliya qaar badan wax ma akhriyaan, laakiin waxay idin dheer yihiin waa indho adag yihiin.
Waxyaalaha ugu waaweyn oo halkan looga hadli doonana waa arrimaha Puntland iyo Confederate-ka iyo Soomaalida isisaarka. Maanta in la isisaarnaado inaysan macquul ahayn baa ugu waaweyn waxyaalaha inuu MSP u furnay. Kusoo dhawaada podcastiga MSPP podcast. Halkan waxaa kaga qaybgeliyay saaxiibkii Maxamuud oo ah nin mar walba ila daadiyay barnaamijkan. Waxaynu ka hadli doonaa maanta shan qodob oo ugu horeeya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka hadlay dowladdiisii madaxweynaha ka Cabdullaahi Yuusuf Axmed, kuna tilmaamay inay ahayd dowlad u socotay Kismaayo oo aan u socon Muqdisho, oo iyadoo aynu ognahay dowladda maanta jirta ee federaalka Soomaaliya inuu founder ama father uu ka yahay madaxweynihii hore, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, creditkeedana uu iska lahaa, Soomaali badanna isla hubto. Qodobkaas waa qodobka koowaad aynu ka hadlayno. Waxaa ku xiga oo qodobka labaadka ah Sayid Cali iyo maxkamaddii Soomaaliya iyo wixii ay ku qaaday baynu halkaasna ka hadli doonaa. Qodobka saddexaad oo ka hadli doono waxaa weeye xafiiska UN-ka ee qeybta siyaasadda Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya rabtay in laga saaro dalka, asna waxbaanu ka dhihi doonaa. Waxaa ku xiga oo afar ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meelo badan raba inuu aado, sida ay ka mid tahay Ruushka iyo China, iyo kadib markii uu galbeedka aada moodiy inuu aada uga janjeero, iyo arrinkiisana waxbaanu ka dhihi doonaa. Waxaanu ka hadli doonaa oo kale oo ah barnaamijka shanaad madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ka hadalkiisa maamul goboleedyada Soomaaliya hadda ka jira. Kusoo dhawow saaxiibkii Maxamuud. Maxay kula tahay waxa kasoo yaray ra-iisul wasaare Maxamed Cali Geedi oo ku saabsiisan in madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed u socday Kismaayo, uusan ahayn ujeedadiisa inuu aado Xamar?
Waayahay, ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi wuxuu noo sheegay in Cabdullaahi Yuusuf uusan u socon Xamar ee uu socday Kismaayo. Horta maanta ka hor ereygaas maanaan maqlin, Soomaalidu ma aysan maqlin. Ra-iisul wasaaruhu isagaa qalbigiisa ku haystay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaa mararka qaarkood dhacda in ay sheegaan waxyaalo kaa yaabiya, sideedaba aan fariir kugu ridaayo. Aniga marka sidaan u taxliilinayo waxay la tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ku khaldan yahay, maxaa yeelay Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa ciidankii ay Puntland lahayd qeyb ka mida ninkii koonfurta Soomaaliya u kaxeeyey. Waxa uuna bayskiisu ahayd inuu Soomaaliya dowlad u dhiso kadib markuu Puntland dowlad u dhisay. Wuxuu ahaa nin haliyey ah oo ku talagalay khatar kasta oo ay leedahay in Soomaaliya ay dowlad hesho. Dowladda maanta nool oo jirta oo Xasan Sheekh uu ka taliyana ay isaga suuragal u ahayd. Dowladdii ka horreysay oo Cabdiqaasim Salaad uu madaxweynaha ka ahaa way shaqeyn weyday, waxayna la shaqeyn weyday ciidan la-aan iyo sharciga waxaa la rabaa inay fuliso ciidan. Marka ciidanka Itoobiyaanka iyo kuwa watay baa Xamar galay, dowladdana ka dhisay. I don't know ra-iisul wasaaruhu marka wuxuu qeybna u dhahayo qeybtii aniga igu haybta ahayd. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa mar walbana waxaa ka mid ah inuu dhaho aniga iyo tolkay, tolkay, tolkay. Erayadaa hore uma dhihi jirin, maanta maqan wuxuu u dhahayo.
Ereygaas waxbaan ka dhihi doonaa kaas. Horta ra-iisul wasaare Geedi dowladihii Soomaaliya ka dambeeyey madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf inta badan kulli ugu taageeray, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii iyo Farmaajo, iyo hadda ay tahay madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka madaxweyne ka yahay, intaba waxaa moodaa inuu taageero. Dadku waxyaalo badan bay iska weydiinayaan oo ah ra-iisul wasaaruhu waagii hore dadku waxay islahayn ninku ma wadaniba, laakiin aniga ra'yigan ama sidaan u arko waxaan isleeyahay dadka Muqdisho degan Geedi waxyaalo badan bay ku eedayaan oo ahaa inuu horgal u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaan isleeyahay inuu isku dhaqayo arrinkaas, uu isleeyahay reerkaaga credit u yeelo oo ka dhig inay ayagu dowladnimada Soomaaliya ay meel dhigayn oo meesha filla Wardhiigley inay ayagu dowladnimada keeneen. Waxay la tahay aniga cabsi inay ka keentay ra-iisul wasaaraha hadallada kasoo yeeray, aysan ahayn.
Wax saxa ama wax uu ila dan leeyahay? Anigu waxaan dhihi karaa waa arrin cabsi ah, Maxamuud.
Maya, arrinka haddii lagu daro, horta waxa weeye waxoogaa ma ogtahay dhalinyarada media waxay ku kaftantaa since 1991 waxaa ku xigtay 2006, intaa ka dhexaysay yani Soomaaliya meeshii Villa Soomaaliya looga talin jiray, yani dowladdu ma joogin ama dowladba kama jirinba.
Waxaa haystay Xuseen Caydiid.
Madaxweyne Cabdiqaasimna weligii meeshaas ma tegin. Marka 17-kaas sano kadib Cabdullaahi Yuusuf baa ku laabtay. Marka malaha waa u quuri la'yahay haddii labadooduna dowladda waa isla dowladda Cabdullahi keliya ma lahayn, labadoodu isla lahayn moogta.
May wala, horta taas waa run. Dowladda horta Soomaaliya o dhan baa lahayd, iyaguna madax bay ka ahaayeen. Waa run, waa runta taas. Laakiin anigu waxaan isleeyahay, Maxamuud, xaggayga adigana waa ku weydiin doonaa ra'yiga aad u aragtid. Anigu waxaan isleeyahay inay ra'iisul wasaaraha ka keentay cabsi kadib markii Indha Cadda iyo rag badan oo kasoo jeeda goofka Xamar ama kama soo jeedana sheegta, Indha Cadda umalayn maayo Xamar kasoo jeedo, laakiin dadka sheegta goofka Xamar aad iyo aad bay waxay ugu celceliyaan ra'iisul wasaaruhu waraysiyo hore uu bixiyey uu yidhi waa inay taangiyadu intaas ay baabiyaan iyo arrimo badan oo xasuuq waxa u eg hadalla u eg uu ka sheegay barnaamijyo hore. Aad waxay u goodiyaan inuu ahaa nin horgalaa ama u shaqeynayay ii sheegeen Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ahaana raggii Amxaarada dalka keenay. Keenista Amxaarada iyo waxaasoo dhan gadaal baynu uga dari doonaa barnaamijka, laakiin maxay kula tahay adiga? Anigu waxaan qabaa inay tahay cabsi waxa halkaas geeyey iyo hadalkaas maldahan iyo ceebtaas, waxyaalaha uu maanta ra'iisul wasaaraha uu afkiisa ka sheegay inay cabsi tahay baan dhihi karaa. Adigu maxay kula tahay?
Way dhici kartaa inay cabsi tahay, laakiin anigu si kalan waana la isgareyn lahaa. Ra-iisul wasaaruhu horta intaan ka arkaya aniga wuxuu mar walba isku dayaa inuu taageero dowladda jirta. Dee saxna maahan moogta. System haddaad shalay taageeraysa inaad systemkii kala taageerto, waa tiri anigu dowladnimaan taageersanahay, saas dowladnimo laguma taageero. Dowladnimada taageerideeda waxaa ka mid a iyadoo mid waliba waxay ku khaldan tahay loo sheego, waxa ay ku saxan tahayna lagu taageero oo lagu ammaano. Saasaa dowladnimoa. Laakiin waa iska kaa raacaya marba haddaa kursiga soo fariisatid, caqli iyo cilmi sheegayahay ma jirto. Dad badan baana saa ah, ma fahant. Laakiin taas waa mid. Midda kaloo lamidkaana waxa lamid a madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u magacaabay la taliye, sidaan hadda maqlay, yani warbixinta aan ku hayo, maadaama uu la taliye u magacaabay, dee systemku ka tirsan yahay, saa darteed waa inuu systemka difaaca. Marka anigu waxaan u arkaa inuu gariya gardarraba Xasan Sheekh difaacay, maadaama uu dee mushahar qaadanayo oo uu ka mid yahay la taliyaasha Xasan Sheekh. Waxaan kaloo ku darayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhahay dekadda Xamar, dekadda Boosaaso iyo tan Ceel Macaan may ahayd, maanta ay ugu horeysa dekad noocaas aan maqlo. Wuxuu yidhi labadaba lacag baa laga qaadi jiray. Waxaan rabaa inaan ku daro makhraati isagoo fadhiya makhraati laga dhigtay nin baarlamaanka Soomaaliya hadda ku jira, baarlamaankii oo kana ahaa ku-xigeen ahaa xilligii hore, ayaa wuxuu sheegay in dhaqaalaha ay dowladdii Soomaaliya xilligaas ee Cabdullaahi Yuusufna madaxweynaha ka ahaa, ra-iisul wasaarena uu ka ahaa ninka la yidhi Cali Maxamed Geedi, ay labaduba ay taageero ka heli jireen dekadda Boosaaso, meel kale kuma uusan darin. Wuxuu kaloo sheegay ciidanka keliya oo waagaa la qoray inay ahaayeen ciidan 3500 ah, Gaalkacyo ka dhaqaaqay ilaa Hiiraan ay tageen. Hiiraan baa ugu horreysay ciidan kale oo Soomaaliyeed oo lagu daro, iyaguna ciidan yar baahan, ciidan aad u badan maahayn. Adhameeyo, ciidan aad u badan maahay. Waxaa kaloo meeshaa ka muuqataay in isla markiiba Cabdullahi Yuusuf uu Jowhar tegey. Jowhar xataa ra-iisul wasaaruhu uusan Jowhar ninka haystaa iyo ra-iisul wasaaruhu waa laba noo ilma adeer, isku reer hoose islahayn, laakiin haddana ninkaasaa ugu xoog batay Jowhar, oo waagii dambe xataa intay meeshii ku shaqeyn waayeen waa iyaga Baydhabo aaday. Baydhabo reasonka loo aaday waxay ahayd ninkii meeshaa ka talinayay xilligaas, Maxamed Dheere inuu habaan umalaynay, ayaa ugu xoog batay. Marka dowladdii waxaa suuragal noqon weydaba inay dowladdii ku shaqeyso, waxay aaday Baydhabo. Marka ma jirto ciidan Cabdullaahi Yuusuf leeyahay oo loogu talagalay inay Kismaayo aadaan, laakiin ciidankii Soomaaliyeed wixii lahayo dhan iyo Etoobiyaankiiba Xamar bay galeen. Hadalkaasina waxaan u malaynayaa inuu apology ka bixiyo istaahilaa ra-iisul wasaaruhu.
Waa taas, waa aragtidaas waa Maxamed, horta waa ku taageersanahay. Haddii aynu waa sida aad sheegaysid oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Geedi, hadallada uu maanta soo jeediyey waxaa ugu waaweyn oo aan xataa taas waxaad ka sheegtay adigu dhismihii dowladdii hore ee Soomaaliya iyo meeshii ay martay, laakiin waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu yacnaa duulaankiisa ama aragtidiisa koowaad ahayd inuu qabsado magaalada Kismaayo. Waa markii ugu horreysay dhowr iyo 20 sano ay Soomaalidu maqasho madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa rabay inuu Kismaayo qabsado. Waa markii ugu horreysay. Waxaana dhihi karaa arrinkaasi waa arrin aan wax kama jiraan ama been ah ama Ku salaysan cabsi uu ka qabo ra-iisul wasaaraha dalka ama ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Gedi. Wax kaloo aan ka dhihi karo arrinkaas ma jiro, Maxamudow. Waxaanu gelinaa barnaamijka qodobkiisa labaad oo ah Sayid Cali iyo maxkamadda Soomaaliya. Soomaalidu Sayid Cali wax qaabo badan bay uga falcelisay. Sayid Cali waa ninkii gubay xaaskiisii. Waxay ku xukumtay maxkamaddu laba jeer dil. Mar buu raacfaan qaatay, markii labaadna dil baa lagu xukumay. Dadka Soomaaliyeed ee miidiyaha jooga inta badan waxay qabaan haddii arrinkaas aad baa ugu qoslay, maadaama uu xaaskiisa gubay in isagana la gubo.
hore laga gowraco.
Qaar baa qaba in xabsiga lagu dhex dilo, qaar baa qaba in qofka isla markiiba la togto. Laakiin sharcigu waxaas oo dhan waa baalmarsan yahay oo agtiisa caqli iyo macquulka ma aha. Sharcigu wuxuu qabaa maxkamadda qofku inay maxkamad xukunto, caddaynna loo hela waxa uu geystay, sax walaa qalad. Laakiin hadda waxaan dhihi karnaa sida Cali caddaymo badan ay maxkamaddu laba jeer ku heshay dil bay ku xukumtay. Adiga maxay kula tahay reactionka dadka Soomaaliyeed iyo waxa ay ka yiraahdeen?
Hor dadka Soomaaliyeed muddo badan bay la'aayeen, dowlad la'aan ahaayeen oo aysan dowlad heli karin. Marka waxay rabaan qofkii hadda inta lasoo qabto in isla hadda in la dilo. Aan ku xasuusiya, waxaa jira nin xanuunsan oo Kismaayo lagu toogtay baa jira, hooyadii dilay. Haddii uu xanuunsan yahay, waa nin waalan. Dee caqliga keenaya nin waalan in la dilaayo maxay tahay? Waxay ku tusaysaa soo qabo, gowrac. Dee taasi maahan. Haddii aan marka barnaamijkan aan ku lahaa, dadku laba u qaybsamay sideedaba. Qolo dhahaysaahi reer hebel waxbaba nagama toogan karaan oo aan anugu u malaynay dad waalwaala yihiin, dad miir qaba waxa ma dhihi karaan moogta. Intay gabdha xataa soo qabteen dhahaya, gabadhan ma ujeedaa say u qurux badan tahay, wejigeeda ma ujeedaan, reer hebelow qaata, haddaa rabtiin guba. Malaha diyaar waxay yihiin gabar kale in la gubo. Qolo waa qoladaas. Qolada labaadna waxa weeye waa dadan qaynuunka waxba ka garanayn. Qaynuunka qofka markii la xukumo oo dil lagu xukumo, qofku xuquuq buu leeyahay. Xuquuqda uu leeyahay waxa waye abiil. Waa abiil buu qaatay, waa tii racfaanka la qabtay. Xataa wuxuu sii leeyahay maxkamadda sare inuu aado. Waxa kale oo meesha sii taal, xataa markii toogashada lagu xukumo, dee waqti baa la siinaya, wuu dardaarmayaa, walaalihiis buu la hadli karaa, qaraabadiisa, wixiisa dhan. Laakiin dadku waxay xaq u leeyihiin inay aaminaan sharciga dawliga ah. Sharciga dawliga maxkamaddu si fiican bay u shaqeynaysa. Anugu maxkamad Soomaaliya saa u shaqeynaysaa in dhawaale maba arkinba.
Oo horta waa runta arrinkaasi. Horta Soomaaliya inta badan maxkamadaha dalka markii ay ku xukumaan qof dil, 80% dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin markaas dilka lagu xukumay saacada kadib in qofka la qowraco. Oo dadka Soomaaliyeed waxaa moodaa inay qof la dilo inay tahay wax aada u fudud ama qurux ah waa moodaa inay tahay, laakiin qof bini'aadan in la iska dilo bilaa micno ama xukun la'aan ama asagoo aan caddayn loo hayn waa arrin aada u liita. Bini'aadanimada iyo islaamnimada meel ugu qorantahay ma jirto qof in caddayn la'aan la dilo. Ninka ka hadashay oo waalnaa oo magaalada Kismaayo hooyadiis ku dilay oo la toogtay, waa daawada videogaas, waa arxan dar u ahaa. Qof waalan oo waaridkiisa dilay in la dilo diinta meelna uguma soo aroorin, caqliga bini'aadamkana meel uguma soo aroorin in la dilo qof waalan, in loo dilo qof uu dilay, because waa qof waalan. Qof waalan waxna kama qornaan, waxna looma qaban karo. Laakiin Soomaali un baa laga helaa inay qofka waalan ay qowracdo. Waxaad arrinkaas ka arrimahaas dilka waxaan ku dari doonaa, gobolka Mudug waxaa ka dhacay dumar baa waxay dileen nin la yidhi inuu waalnaa bay dileen. Waa dumar sida la sheegay, laakiin anu u malayn maayo dumarku inuu dilo, rag baa dilay oo gadaal ka fadhiya sidaan u aaminsanay, sidaan anugu aaminsanahay isma lihi dumar baa wax dili kara. Jawaabtoodii ayadana waxay noqotay in la dilo wiil yar oo weliba la jarjaro. Marka waxaa moodaa dilka Soomaaliya meesha ay taallo inuu dilku dhigay iyo inuu dadka la qowraco. Arrinkaasna xaggaasaan uga baxayna, Maxamuudow. Waxaanu gelinayaa barnaamijka qeybtiisa saddexaad. Dowladda Soomaaliya waxay codsatay xafiiska UN-ka ee qeybta siyaasadda in laga saaro dalka. Xafiiskan waqti badan buu dalka Soomaaliya joogaa. Soomaaliyana wuxuu ku jirtaa waxaa la chapter 7 oo dowladnimada Soomaaliya mid maaha ii sheeg buuxda. Soomaaliya waa meel la isku haysto, taas waa chapter 7 ugu jirto, UN-kan uu dhex fadhiyo. Laakiin dowladda hadda jirta, Xasan Sheekh Maxamuud, waxay codsatay in xafiiska siyaasadda UN-ka la saaro. Maxay kula tahay adiga saarinta xafiiskaas UN-ka?
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu warqad cabashaa ka gudbiyey gabadhii UN-ka u fadhiday Soomaaliya. Kadibna UN-ka waxay ku dhaheen waa kaa bedelaynaa. Kadibna waxaa lagu soo bedelay James Swan. Xafiiskii la xiri lahaana Xasan Sheekh warqad kaluu ka daba diray, uu yiri yaan la xirin, waa u baahannahay.
Sax.
Waa kaas.
Waa runtaa arrinkaasi. Gabadha horta Gabadhii UN-ka u fadhiday Soomaaliya, xafiiskiisa siyaasadda dalka, UN-ka waa ballaaran yahay, laakiin xafiiska siyaasadda ee Soomaaliya ee UN-ka gabadhii fadhiday waa la ceeriyey, waxaana lagu bedelay, sida ahaad sheegaysid, James Swan oo ahaa ninkii arrinkii teendhada, waa in doorasho laisla ogol yahay la galo.
Ma kula tahay adiga mar labaad waxaa loo keenay inuu teendhada xaqiijiyo, leetii hore isaga xaqiijiyey?
Wallaahi horta Xasan Sheikh barnaamijka uu tumanayo oo ahaa dee dastuurkii uu qortay iyo waxyaalahan uu dowladda uu Xasan Sheikh unkaday oo isagii reerkiisa ku kooban, waxay ahayd, Maxamuudow, inuu samaysto dowladda uu isagu leeyahay ama doorasho uu reerkiisa inuu dhigto. Laakiin soo magacaabista ninkaas James ah waxay sheegaysaa in mar labaad dowladdii Soomaaliya loo celin doono teendhada oo aan meel kalena aysan hornayn.
Maxay u neceb tahay Soomaalidu teendhada inay ku laabato? Xasan maaha, Soomaalidu dhan baaba iska necebba teendhada. Dadka shacabka marka la fiiriyo ma fahansana teendhadu waxay tahay.
May horta dowladda Soomaaliya waxay teendhada u necab tahay waa xalka keliya ama meesha ugu dhow xaq in Soomaaliya wax doorato waa teendhada. Oo qofka Soomaaliga markuu ku yiraahdo qof iyo cod baan dooranayaa, horta arrinkaas waa inay Soomaalidu aad u ogaato. Qof iyo codku wuxuu ka dhacaa Russia, wuxuu ka dhacaa wadamo badan oo adduunka dictators ay ka mid tahay Djibouti, Uganda, waxaas oo dhan waa wada dictator. Qof iyo cod baa lagu doortaa madaxweynaha, mana dhaco madaxweynuhu. Marka qofka Soomaaliya jooga oo siyaasiga wuxuu rabaa Museveni oo kale ama Ismaaciil Cumar Geelle oo kale ama Putin oo kale inuu isagu isdoorto. Laakiin teendhadu waa meesha keliya uusan madaxweynuhu isdooran karin. Anytime baashu iska din karto adoo lacag badan bixiyey laga hoos guuri karo. Waa meesha cadaaladda ugu dhow aan dhihi karaa Soomaalida maanta jirta.
Maya, anigu waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh horti isaga hadda dastuurkan uu qortay waxaa ku qoran in uu ergada dhan ama delegateka dhan oo wax dooranaya uu isagu gacanta ku hayo.
Asagu soo magacooda.
Asagu soo magacaabanayo. Waa isagu dastuurka qoray. Waagii hore waxaa dhici jirtay in ra'iisul wasaaruhu uu awooddaas iska leeyahay. Ra'iisul wasaaraha hadda meesha joogaahi.
Ra'iisul wasaaraha iyo waxaa raacisaa maamul goboleedyada waxba awood badan bay kula haayeen delegateka, laakiin hadda waxa uu qortay, Maxamuudow, waa keligiis, waa sida hadda asaga aa sheegaysid. Laakiin adiga ma kula tahay soo magacaabista ninkan James ah oo ahaa caan ku ahaa orahdii ahayd doorasho laysla ogol yahay, ma kula tahay Xasan Sheekh damaciisa ah doorashada Soomaaliya inuu isagu isdoorto inay macquulgal tahay?
Reer galbeedku waxay usoo magacaabeen ninkaasba in Xasan Sheekh ay ka arkeen inuu meel haddii wax laga dhaho looga diida uu xagga kale u ordayo. So ninkaa waxaa loo keenayba inuu shaqadiisa si fiican u qabsado, waana nin Soomaaliya kasoo shaqeeyay, wadamo kale fahansan. Nin islaantii hore oo meesha laga cayriyay Ingiriis bay ahayd, ninkan laakiin waa Maraykan, marka hawshiisu waa ka duwanta.
Waxaa leedahay arrimo badan buu fahansan yahay.
Yes.
Horta waa runta, arrinkaas waa jira. Xafiiska UN-ka Soomaalida waxyaalo badan bay ka aaminsantahay. Qaar baa u qaba inuu yahay midka mucaawinada iyo galleyda dalka u keena. Qaar baa u qaba ii sheeg inuu Amazon, inkastoo aynu hubno inuu Amazon de asagu hoos tagto iyo siyaasadda waa mogta Amazon.
Amazon, yeah.
Ha, Soomaalidu waxyaalo badan bay UN-ka ka aaminsantahay. Xafiiskan horta muxuu Soomaalida u qabtaa? Xafiiskan siyaasadda UN-ka muxuu ummadda Soomaaliyeed u qabtaa?
Haddaan isku dayo, Soomaaliya wuxuu xafiiskan u qabtaa, Soomaaliya waa dad dalkiisii burburay, dadkiina ay kala tageen. Wuxuu u qabtaa marka uu isku keenaa, waa bridgeka isku keena, waa buundada isku xirta dadka Soomaaliya. Marka waana meesha u dacwo tagaan, xataa waa Supreme Courtigan, dadku ma oga. Midada kale, lacag baa adduunka la bixiya. Lacagta la bixiyo mucaawimada waa meelaha ay soo marta. Waa Soomaalidu waxay ka Soomaalidu ma ogtahay nimanku siyaasiyiinta ay waa niman inta badan musuq maasuqa iyo tuugnimada xariiftan ku ah. Marka inta badan xafiiskan waxa la dagaal, waxay ku leeyihiin xafiiskani isaga laftigiisa tuugo, intaas oo milyan buu cunaa, annaga wax yar baa na soo gaara. War haddii kolba laydiin dhiibo soo meeshiinii marin maysaan. Marka xafiisku inuu cuno iyo inaa idinku cuntaan mid sokeeya garan maayo.
Walaa anigu waxaan dhihi karaa inuu xafiiska UN-ka horta khaladaad badan waa leeyihin, horta waa bani aadan. Laakiin United Nationka haddii aynu aadno, maxay Soomaaliya u qabatay? Waxaynu ka eegan karnaa Soomaaliya oo dhowr iyo 20 sano ilaa 30 sano aan dowlad lahayn, UN-ka lagama qaadin calanka Soomaaliya, waa midka koowaad. Dowladnimada Soomaaliya ee maanta jirta adduunka oo wax ku bixiya ama UN-ka iska dhexno beesha caalamka kharash badan iyo dhiig badan iyo maal badan bay ku bixisay. Soomaaliduna waxaa la sheegay inay dadka ugu abaal yar yihiin. Anugu markii aan maqlay, Maxamuud, oo arrinka ku saabsan Soomaaliya ha laga saaro xafiiska UN-ka oo siyaasadda, arrinkiisa siyaasadda, laakiin UN-ka hadduu siyaasadda la saaro kulli waa baxayan sida aanu aaminsanahay. Adduunka ma jirto, ii sheeg, pick and choose ma jirto waxa la dhaho, inaad dhinaca nafaqadana aad dhahday ha ii joogo, dhinaca xisaabta iyo Iyo in lagu xisaabay inaad dhahda iga baxo macquul ma. Waxaan aaminsanahay haddii UN-ka keeda siyaasadda la saarin, kulli ka dalka ka baxayso iyo beesha caalamka o dhan dalka ka bixi doonaan. Laakiin Soomaalida, Maxamuudow, waagii hore intaysan UN iyo waxaas aysan dalkan imaan oon dowlad la dhisin, markii ay dhibaata ku dhacdo ummadda Soomaaliyeed waxay samayn jireen oo ay caan ku ahaayeen, markay roob waayaan, abaar waalaan markay ku dhacdo oo kale, waxay samayn jireen waxa la roob doon oo way tukan jireen oo waxay dhihi jireen "Ilaah waxna sii" ama Ilaahay bay bari jireen. 20kii sano ugu dambeysay Soomaalidu Ilaahay ma baryin oo
UN-ka berihiisi.
20kii sano ugu dambeysay Soomaalida markii abaara ku dhacdo, waa fiirin kardhaa meel kasta, 20kii sano ugu dambeysay Soomaalidu waxay dhahdaa markay abaar ama roob la-aan ama dhibaato ama dagaal uu saameeyo, beesha caalamka iyo UN-ku ha naga soo gaaraan iyo kuwa wax bixiya, kuwa deeqda bixiya, waxyaala aanaan tirin karin oo magacyo gaara iyagu ay leeyihiin bay garanayaan, bayna ugu yeeraan markii ay dhibaato haysato. Markii ay wax yar oo baraaraa helaanna waxay leeyihiin waa kuwa xoolaha iyaga dhacay ee dalka iyaga qaatay na baabi'iyey. Arrin noocaasa bay gadaan waa markay dhargaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay maadaama Soomaalidu 20 sano is Ilaahay baryin ee UN baryeysay, haddii UN ku ka baxo waxa Ilaahay loo hortegi, waxyaalaha ay Ilaahay loo hortegi doonaan baan anigu aad ula yaabana ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahayna way seegeen, UN-kana way seegeen marka.
Waxaan maqli jiray qofkaas Ilaahayna waa isku diray, meel lama gaarin. Nin hore oo heesay baa Soomaalida waxaa dhihi jiray, "Hebelow, codna ma lihid, Ilaahayna waa isku dirtay."
Ilaahayna waa isku dirtay.
Marka halkaasoo kale Soomaalidu maran bay mari doonaan bay la tahay. Marka Maxamuudow, waxaynu gelaynaa qodobka afraad ee barnaamijkeena maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hadda dalka haysta, kadib markii uu dowladdii isku soo koobay uu qoys ka dhigay iyo reerkiisa, gabadhiisa Jihaan, labadiisa habrood, inta qaraabadiisa ah, ama aynu dhahna Caligaaf wax la dhaho, aynu hadda 2024 baynu baran, waago lamayna aqoon, uu dowladdiisii kusoo koobay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa moodaa in isaga iyo beesha caalamku is seegeen. Oo barnaamijka hore hataa aynu ka hadalno qodobkii qodobkan ka horreeyey, waxaa moodaa Soomaalidu siyaasiyiinta dalka inay aad madaxweynaha toosh ku hayaan oo ah inuu nin musuq maasuq, xoolihii ummadda lunsaday, meel kasta waraaqa laga geeyey, ceebo badan baa Xasan Sheekh dul hooganaya. Maalin hore waxaa soo baxa war ahaa madaxweyne Ruto markuu halkan Maraykanka yimi inuu Xasan Sheekh yiri waraaq, inuu yiri waraaqdan Biden iga geeye.
Warqadiisa
Dad badan baa horta markay arkeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadda Xamse markuu yimaaday Maraykanka ee Xasan Sheikh iyagoo Biden la sawir kula jira, dad badan baa u arka in madaxweynuhu uu si private u arko madaxweynaha Maraykanka. Uma arkaan barnaamij madaxda Afrika casha lagu qabto, halkaas baa 10 daqiiqa lagu siinaya oo isbarasho ah iyo inaad sawir iskaga qaadid, laakiin ma jirto wax khaasa uu Maraykanka u sameeyey dowladda hadda jirta ee Soomaaliya. Maxay kula tahay arrinkaas? Madaxweynuhu dalka musuq maasuq badan, arrimo badan kadib, Soomaalidu waraaqa badan bay ka gudbisay, cabasho badan, waa isagii yiri UN-ku hanaga baxo, meel kasta waa isagii istaagay. Hadda ka hor waa isagii Talyaaniga tegey, Maxamuudow, uu sheegay in waa isagii sheegay hadda ka hor in Raashiyaanku uu ku khaldan yahay inuu Ukraine yimaado, waxyaalo badan. China marbuu wax ka sheegay, haddana waxaa moodaa inuu China iyo Russia u janjeero xaggooda. Maxay kula tahay? Xagee buu Xasan Sheekh, xagee buu u socdaa bay kula tahay adigu?
Madaxweynuhu
Gaarigan tareenku xagee buu u socdaa? Tareenku ma Warsaw u socdaa mise NATO? What is going on? Tareenku xagee buu u dhaqaaqi doonaa?
Hortii waxaa jiri jiray Belt Road, waxay Chinese ku sameeyaan, maaragtay, oo dhahaan tareen adduunka oo dhan maraya waay. Madaxweyne Xasan Sheekh tareenkiisu xataa China waa soo maray. Firi, waa dhexdeeda waxa dhacday markii ay xoobaha isku dhaceen isaga iyo President Biixi, ayuu wuxuu u orday Chineeska, safiirka China u yeeray.
Biixi Waxa Muuse Biixi.
Bal u fiirso. Muuse Biixi, ah, madaxweynaha Somaliland. Markuu wuu orday madaxweynuhu, wuxuu u tegay safiirka Chineeska ee Xamar jooga. Safiirkiibuu la fadhiistay adugu moogta, because Taiwan ay isku dhacseen, Taiwan iyo Somalilandna cilaaqaad bay leeyihin. Xaggaa markay maraysay Maraykanka iyo wixii waxay ka wareereen inuu safiirkii China uu villada ku jiro, moogta, waa canaante odayga. Waxa waaye markii carar ugu jira hadda laftigeeda maalin dhaweyto adiga hadda ka hadlayay, Talyaaniga isagoo jooga ayuu Raashiya afka la galay oo wuxuu yiri Raashiyaanku yani wadan bay xoog ku qabsadeen. Isla hadda Raashiyadii buu u ordooya, maxaa yeelay reer galbeedkii isagii calaaqaadkoodii waa yaraaday. Wuxuu ku yaraadeen waxa waaye reer galbeedku waxay yaqaan isla xisaabtan. Dowladdu dhowrkii sano ugu dambeysay xisaabba macalisaba. Markii la dhaho xisaabta soo celiya, Waxa ay sameeyaan, waxay dhahaan waqti noogu dara, waqti noogu dara, waqti noogu dara. Mar dhow hadda waxaa suuragala xataa deeqaha caalamka inay jirtaan. Hadda Maraykanku ciidankii uu biili jiray oo la oran jiray Danab.
Danab, ha.
Waa aragtay, waa la musuq maasuqay. Waxay ku dhaheen apology waa inaa ka bixisa. Haddaa apology ka bixin weydid, deeqaha caalamka o dhan ma hal waxaa kaloo ku daraya dowladda markii Farmaajo.
May Maxamuud, aan wax yar kaa soxo arrinkaasi. Horta waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya marka hore apology ka bixiya, annagoo ka hadli mayno. Markii ay apology ka bixiyeenna waa loo raaciyey. Waxaa la yidhaahday waaba goosana waxyaygii oo deeqdii ahayd ee raashinka ciidamada Danab, waaba goosanaba maadaama aa musuq maasuq bilowdeen. After apologygooda kadib baa laga dabageeyey waraaqda Maraykanku soo saaray in dowladda Soomaaliya ay bariis musuq maasuqday. Saasay ahayd, saas u dhigneed. Ku soco, Maxamed.
Ma de marka de haddii bariisba la musuq maasuqayo, Maraykanku waxay ciyaarayaan qaab professional ah. Waxay rabaan inay adduunka tusaan iyo Soomaalidaba inaad tuug tahay. Marka waxay sameynayaan, waxay ku leeyihiin apology bixi, apology waa aragtay xataa wasiir gaashaandhig oo xanaaqsan. Apologygii markay bixiyeen kadibna saana loo sameeyey. Hadda kadibna waxay rabaan inay iyagu saasoo kale Imaaraadkay ku dhacday. Imaaraadka saasay dowladda isku waayeen mogta. Hadda kadibna waxay dhaheen annagaa waxa yaga cidda ma Soomaaliya ay marinayaan ma jirto. Bariiska malaha Maraykanka karinayo kukiisa u keensanaya ilaa wax walba la cunaa waa bariis.
Horta arrinkaas Meesha ku dambaysa waa arki doonaa, laakiin Maxamuud, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud, sidii hore aan kugu sheegay, tareenkiisu wadamo badan buu adduunka ka degay. Xagee buu ku dambeyn doonaa kulataa madaxweynuhu? Ma galbeed buu ku dambeyn doonaa, ma halkaas iyo China, mise Russia oo maanta dagaal ku jirta oo adduun iyo xoolo ka haysata, qamadi iyo gaas bay gadaa Russia, wax kale ay leedahay ma jirto. Marka maxay kula tahay?
Madaxweynaha Khaliijka way isku dhaceen dhammaantood, may fahantaan, because Turki buu soo dhaweystay, Turkida iyo Carabtuna isma ogola. Madaxweynuhu sidoo kale markuu arkay xafiiska UN-ku inuu dharbaaxa ka keenay, haddana Russia orda. Russiana adduunka maxay siisaa? Adduunka horta qamadi bay siin jirtay, maanta qamadi cidina kama rabto. Waxaa kaloo ay bixisana waa hub.
Hub iyo gaas.
Haa, dee hubna Soomaaliya siin maysa iyada laftigeedu. Marka madaxweynaha tareenkiisu wuxuu ka baxay Villa Soomaaliya, wuxuu kusoo laabtay Villa Soomaaliya, ilaa hadda uu ku dhex wareegaya, meel uu ka aado garan lahay.
Horta waxaa la sheegay inuu yahay Xasan Sheekh madaxweynihii ugu safarka badnaa oo muddo 2 sana wadanka taliya. Waxaan arkay bahal journal waxaa soo qoraya, I think 70 mise ama 80 safar buu galay intuu madaxweynaha ahaa. Midkiina ay ku baxday oo around 1 million ama $500,000 marka uu yar, dadkiisiina fakhri iyo gaajo oo dhimanaya. Halkaas baynu uga baxaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xusan musuq maasuq iyo boob iyo dhac iyo qabuuraha oo la faagto iyo baabi'inta ummadda Soomaaliyeed, taariikhduna ay qori doonto. Waxaynu geli doonaa barnaamijka shanaad ama qeybta ugu dambeysa ee barnaamijkan. Waxaa weeye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay, Maxamuudow, in maamul goboleedyada Soomaaliya maanta ka jira yihiin sidii gafanaro oo kale oo aysan ahayn wax mandate aysan haysan ama aysan weli doorasho gelin, kulligood ay doorashadoodii expire ay tahay, wax xilan aysan ahayn. Maalin dhoweyd waxaa jira shir ay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud, waa Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo kii kale isheeg, Jowhar. Guudlaawe.
Guudlaawe.
Anigu waxaan garan waaya Guudlaawe. Haddaan ku weydiiyey madaxweyne ku-xigeenkiisa sheeg, miyaa garanaysaa? Wasiirka arrimaha gudaha ma garanaysaa oo Hirshabeelle? Waa dowlad laptop ah waa dhihi karaa kaasi. Galmudug baa dhantaba ama Jubbaland baa dhanta wax badan. Marka maxay kula tahay arrinkaas madaxweynuhu uu ku sheegay inaysan ahayn wax mandate haysta?
Adiga horta ku weydiinayaaye, weli ma aragtay iyadoo laga murmaayo laleeyahay doorashadii Koonfur Galbeed baa soo dhowaatay, tii Jubbaland lama dhihi kare, Kismaayaa soo dhowaatay iyadoo laleeyahay ma aragtay? At least tan Qorqor waaba lama maqlaaba moogta. To be fair, marka fair laga hadla.
Tan Qoorqoor horta waa runta, horta waa la maqmaqlaa. Soomaali horta laba qola doorasho waa ka sheekaysa ummadda Soomaali, xataa Jabuuti kuma jirto. Jabuuti weligaa maarta wax iyadoo doorasho laga hadlay Ismaaciil Cumar Geelle is doortay baanu aragnaa. Waa Somaliland iyo Puntland meesha keliya ay doorashadu markay jirto ay xamaasad badan tahay ama kulushahay ama si aad wax u qaadatay aad u adag tahay. Inta kale Soomaalidu ismana doortaan, lamana doorto, laakiin wixii dooranayay baa ilaa hadda adduunku la yaabay. Lafta Gareen oo kale xilkiisa waa dhacay. Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano meeshaan fadhiya.
Xilba ma leba, dhammaad ma le baashiisu.
Dhowr iyo tobankaa sano Axmedow marna timuhu guduudaystaa, marna waa cadaystaa, marna isaga uunba isbabedela. Inkastoo hadda la yidhi waa xanuunsan yahay, ra-iisul wasaarahana booskiisa isla raba. Inkastoo aynu ogsoonahay, Maxamuudow, haddii aan ku daro, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadda Jooga Xamse Barre inuu la jecel yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Jubbaland qabsado, macquul galna aysan ahayn oo reerka meesha dega uusan ahayn ra-iisul wasaaruhu, dhulka Jubbaland ay yihiin dadka nimanka la dhaho Cawliyahan baa ka dega. Marka Axmed Madoobe isagu mandate ma haysto, Lafta Gareen waa sidoo kale, Qoorqoor sidoo kale. Madaxweynuhu markii hore intuusan dastuurka uusan qoran wuxuu sheegay inuu ayaga dhan sanad sanad ugu dari doono. Hadda laakiin madaxa la iskula jiraa. Xasan Shiikhna meel uu doortuu garan lahay. Hadduu nimankan la hadlo halkaas iyo Dani iyo Garowe bay fariisanayaan. Garowena waa tahay meel mandate u samayn ka dhah nimankan oo dhihi karta isdoorta, waxaa rabtaana samaysta waa tahay. Marka Xasan Sheikh hadda meel uu u cararo garan maayo. Laakiin haddaan ku laabto su-aashaydii ahayd ee Dani, maxay kula tahay Dani ka dabajiitanka uu Soomaaliya weli ka dabatiijamayo dhowr iyo 20 sano kadib, iyo dadka reer Puntland oo qancila oo aad moodid meelaan laga rabin inay u wadaan mansabkooda iyo maalkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda? Maxay kula tahay reer Puntland mustaqbalkooda dambe? Waa tii madaxweyne Dani barnaamij u hadlay uu yiri weli anagu Soomaaliya ka samri mayno, oo hadal aada u liiti ahaa iyo dhaqanka maanta koonfurta ka jira dad badanna ku dhaliyey qalbi jab. Maxay kula tahay adigu arrinkan ka samri waaga koonfurta Soomaaliya ee reer Puntland iyo mustaqbalka dambe?
Madaxweyne Deni wuxuu xasuusinayey dadka koonfurta Soomaaliya ku nool, especially dadka Jubbaland degan, kuwa Koonfur Galbeed degan, kuwa Galmudug degan. Guudlaawe isaga weli waqti baa u dhiman. Haddana ma ogid hadda fiir ninkaas xataa qolo waqtigu ka dhammaaday ayuu la miisaan noqday. Isagu moogta waqti baa u dhiman, moogta waqtigiisa weli lama gaarin.
Hadda Meelna kama taliyo bal weyn waa tii laga soo. Anigu waxaan dhihi karaa Guudlaawe waa nin computer iyo guri iskale oo suudna wata, laakiin u malayn maa sida uu awood badan.
Marka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu uga dan leeyahay oo ay tahay waxa waaye inuu dadka Soomaaliyeed tuso in ay nimankan yihiin gofernatoro, oo hadda shirkii madasha ugu dambeysay hal mar ma aysan hadlin. Xasan Sheekh baa u khudbanay dee khudbooyinka dheeraayo Jimcaha waa garanaysaa oo afar nin lagu helay, hurdaa qabatay, kaafi xataa looma keenin, odayaasha waa daareen, waa habaasadeen. Mar dambaa lagu yiri firdhiya albaabka taagan, markaasay xoogaa malaha neefsadeen. Intaas kafta bay iga tahay. Waxaan rabaa inaan ii sheego dowladda Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in inta ay sharciga iyo xaqa usoo laabanaysa ay ka maqnaan doonaan, sidii buuna uga maqan yahay. Laakiin fariinta uu gudbinaya waxay ahayd siyaasiyiinta kasoo jeeda goboladaasi inay dad nool noqdaan oo aan dee aysan Xasan Sheekh ku daba dhuumanay, ay dhahaan nimanka ka taliyahay madaxweyneyaasha ka ah, madaxweyne goboleedyada ka ah, inay dhahaan doorasho khasaba waa inaa qabataan, mandate haddaydan lahayn meeshaan kama talinaysin. Maxaa yeelay Soomaalidu dhaqan waxay taqaanaa, waxay ku leeyihiin vacuum free ah looma baahna. No, qofka sharcigiisu markuu dhammaado hadduu doorasho qaban waaye, adiga iyo isaga isku mid baati. Maxaa yeelay wax sharciyada kuma joogo. Waxaa la rabaa dadka inaad sharci ku maamushid. Shalayto bannaankaasaa kaa soo qaban, 4 sanaa lagaa dhigay madaxweyne, 4tii sano markay dhammaatay baa waxaa leedahay sanad ha laygu daro. Maxaa lagugu darayaa? Xilligaaga waa kuu dhammaaday. Haddaa qaban weydo, ku fashilmata, waa inaa meesha ka tagtaa. Waa kaas.
Horta waa dhaqan ay Soomaalidu leedahay oo ah qofku si kasto horta waa si kasta oo ay Soomaalidu u caydo Siyaad Barre, Allah u naxariista, inkastoo anu aan aaminsanahay inuu yahay ninkii dowladdii Soomaaliya ee sharciga ahayd baabeeyey ama gacanta ku qaatay xukunkii dowladnimadii dimuqraadiyadda ee 1969. Kulli Soomaalidu waxaa muddaa Siyaad Barre inay caayaan, haddana ay rabaan inay ku daydaan oo dictatornimada dhinaceeda ay ku daydaan. Waa Dani, waa Xasan Sheekh, anu waxaan dhihi karaa kulli totally waa isku mid. Barnaamijkan horta MSPP podcast waxyaalaha aynu u furnay baynu rabnaa dadka inaan hal daqiiqo oo ugu dambeysa barnaamijkeenu ka dabageyno. Saaxiibkeenna magaciisa waa sheegi doonaa iyo waxa ninka ka dambeeya quruxda iyo meeshaan iyo waxaan duubitaankan iyo editkan waqti badanna geliyey oo annagu intaanu gelinay in ka badan geliyey, waana ku mahadsan. Maxay kula tahay, Maxamuud, barnaamijkan horta MSPP podcast muxuu qaabilsan yahay? Xaggee wey jihadiisu? Soomaali xaggee buu u wadaa yo kula tahay?
Horta Soomaali annagu waxaan wadnaa khayr iyo barako iyo wacyigelin, dadku inay wacyigooda kor u qaadaan. Nimankan siyaasiyiinta a ujeedin ee Soomaaliya ka taliya qaar badan wax ma akhriyaan, laakiin waxay idin dheer yihiin waa indho adag yihiin, waana hal adeeg badan yihiin. Taasaa keentay marka idinkana waxaa laga rabaa dadku intay banaanka usoo baxaan in qofba qofka kale uu wacyi geliyo oo uu tuso dowladnimo waxay tahay. Waxaynu joognaa wadamo waxna kama barano.
Qofka Soomaaliya jooga, ani hadda sheeko yaraan kaaga sheekeynaa. Beri dhaweyto aan Soomaaliya tegey, luuq baan soo maray. Luuqii markaan soo maray baa waxaan kusoo dhaafay 105. Markaan laamiga soo istaagay, waxaan arkay anoo da-aaya. Show luuqa waa laga adeegtay fadhiyo, moogta.
Hay, qola yani haweenka musqul ka dhigata miya? Subxaan Allah.
Qolaa musqul ka dhigatay. Marka sheegi maayo deegaanka ay tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego, wacyigelin baan u furan inaan dadka wacyigelino.
May, barnaamijkan horta waa runtiis waa wacyigelin iyo arrimo badan buu khuseeyaa, iyo mustaqbalka Soomaaliya meesha u socoto iyo danta Soomaalida iyo waxyaalahan ula jecelnahay ummadda Soomaalida inay gaaraan mustaqbalka baynu u furnay MSP Podcast. Waxyaalaha ugu waaweyn oo halkan looga hadli doonana waa arrimaha Puntland iyo Confederate-ka iyo Soomaalida isisaarka. Maanta in la isisaarnaado inaysan macquul ahayn baa ugu waaweyn waxyaalahan oo MSP u furnay. Wasalaamu calaykum, intaas.